Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, annagoo idinku bariidinaynaa hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maanta ayaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan barnaamij aan ku qaadaa dhigi doono xaflada aada u ballaaran oo ka dhacday magaalada Toronto ee dalka Canada, ujeeddadeeduna ahay taageero buuxdo oo la siiyey aas-aaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya. 17-kii Nofembar ee sanadka 2014-ka waxaa xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya si buuxda ugu guulaystay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo horay uu ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka xilligii dowladda ku-meel gaadhka ahayd. Guud ahaanba daafaha dunida ayaa ka yimid hambalyooyin iyo bogaadin fara badan oo ku wajahan ku guulaysiga uu Shariif Xasan Sheekh Aadan ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee gobolladaasi. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa waxay isugu yimaadeen xaflada aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waad loogu taageeray aas-aaska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba doorashada xilka madaxweynenimo loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana goobta fadhiyey xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Canada. Sidoo kalena maalintaa ayaa waxay ku aadanayd maalin dadka Soomaaliyeed guuli soo hoyatay, kadib markii garyaqaan Axmed Xuseen oo ka mid ah Soomaalida qurba joogga ahee dalkan Canada ku guulaystay tartan loo galay murashaxnimada xilka xubin ka mida baarlamaanka dalka Canada oo uu garyaqaan Axmed Xasan ku guulaystay. Waxay xafladdan u dhacday xilli ay Soomaalidu ku midowday doorashada, waxaana guud ahaanba xafladdan ka muuqday midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed. Xafladdan oo ahayd mid aan la soo koobi karin hayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxay u dhacday sidan ee daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane marwooyin, xafladda sharafta leh, ku soo dhowaada munaasabadda aada u ballaaran oo aada u farax badan oo loo dhan yahay. Martida sharafta leh, meediyaha, waxaan idinku soo dhawaynaynaa xafladdan aan ku maamuusayno, xafladda sharafta leh aan ku maamuusayno Koonfur Galbeed States, Southern Somali States, madaxweynaha sharafta leh oad wada taqaaniin, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan ku furanaynaa aayaad qur'aaniya ah. Waxaa kaloon siinaynaa martida sharafta leh waqti xadidan oo mawduuceena uu yahay in aan u dabaaldegno xafladdan oo ah caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo taageero buuxa aan wada siinayno say u dhan tahay jaaliyadda reer Toronto qeybaheeda kala duwan. This is celebration day for the newly elected president, His Excellency Sharif Hassan Sheikh Adan, and we welcome you, all guests, media, our respected elders, our women, different organizations, all of you. We hope you to enjoy this celebration, which is One of the celebrations that are occurring in different parts of the world. That's one we hope will be the beginning, not the end. Marka waxaan rajaynaynaa sida aan sharafta leh aan u soo dhaweynayno madaxda martida noo joogta iyo jaaliyadda say u dhan yihiinba inay nagala qayb galaan xafladdan aan ku soo maamuusayno ama aan ku calaamisaarayno madaxda dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ku soo dhawaada. Haddana waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynaya anigoo ah Professor Xuseen Sheekh Maxamed Nuurudiin, Sheekh Haadi Maxamed Cali oo noogu furi doono aayaad qur'aaniya. Sheekh Haadi, soo dhawow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Khudbad iftitaax nabiga ahayd sala Allahu calayh wasalam. Intaasaan ku dhihi lahaa. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka Saciid Qorsheel. Mudane wasiir, soo dhawow. It's okay, it's okay. Asalaamu calaykum. Haddana kelmad yar u soo dhaweyna shariifkan ku wareejin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Anugu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo dadka meesha isugu yimid, marti sharafta, xildhibaanada oo Canada, xildhibaanada qaranka, wasiirka gaadiidka iyo hawada Siciid Qoorsheel oo caawa isna marti noo ah. Waxaan mahad u celinayaa Ilaaha mahad iska leh, dadweynihii ka soo qayb galay anoon kala saarin culmaaudiinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha, ururada bulshada, gaar ahaan gabdhaha Batuulo oo guddoomiyaha haweenka ah. Gebi ahaantiina waad mahadsantihiin, waan idin salaamay. Waxaan u gudbinayaa, aan u gudbayaa maaragtay, waxaan Universal TV aan u mahad celinayaa, SNTV Nationalka waa u mahad celinayaa, Somali Channel, wargeysyada kale oo Canada, guud ahaan muuqaalka Soomaali kasoo qaybgalkooda waa ugu mahad celinayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa fanaaniinta oo gaar ahaan xusuus mudan, Maama Dalays. Maama Dalays oo ku dhalatay Baydhabo, xudunteedana Baydhabo ay ku duugan tahay. Idinka haddaa u dhisi weyseen taalo, annagaa u dhiseyno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan martida sharafta leh oo heer qaran oo hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo hawada Jaal Saciid Qorsheel, marti sharafta kale, waxaa kaloo aan salaamayna halkan salaan ugu gudbinaya madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdiweli, ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloo aan salaan u gudbinaynaa iyo bogaageyn iyo tahniyadba reer Koonfur Galbeed oo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaanu leenahay Shariif Xasan keliya wax ma tarhayo haddii idinka aadan gacan siin. Raalliga ahaada, xoogo maamaaha yar baan sheegayaa, raalliga ahaada. Maamaaha waxaa jirta Soomaali ay ku maamaahato: tabantaaba bay laba gacmood tamir ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidaxe, haddii midigta keliya ay taagan tahay tamir ma yeeshaane. Marka weli waa sii wataa, waxaan leeyahay weli waa sii wataa, waa turjumaya. Waxaan leeyahay lama galan iska jara waa koran ka qaado karaan. Tiska waxaa la yidhaahdaa jiidinta ma aragtay la saaro moorada. Tiska way qaado kortee, galanta midgeed shaleeda ma qaado korto, hoba bidan kaalmayna. Haddii midigta keliya ay taagan tahay tamar ma yeeshaan, midigta shaleedii hoob teeganta tabar ma leh. Marka waxaan ku keenay madaxweynaha waa la doortay keliya wax ma anfacayo, waa in maaragtay lala shaqeeyaa, gacan la siiyaa. Haddii aan la siin waxba ma wadi karnin keliya. Waad mahadsantihiin jaal wasiir, waa idin salaamay.
Shariif aad u mahadsan yahay. Haddana khudbada yani ra'iisiga waxaan ku soo dhaweynaynaa Doctor Cali, Avocado Cali Abole, waa wada taqaaniin oo ah yani nin aad aqoon dheer ugu leh xagga ma arkino constitutionada, constitutionka haddii wax ka dhisay oo magaaladan Torontona magac iyo muuqaal ku leh, khaas ahaan communitiyada oo xagga ma arkino legal issueska waxyaabaha la xiriira oo aan aad wada qadarino. Aan ku soo dhaweeyo Doctor Professor Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarada sharafta leh, odayaasha, hooyooyinka, waxaan idinku salaamayaa marka u horeyso salaanta islaamka ah oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, munaasabadan oo aan ka soo qayb galnay caawa ujeeddadeeda horey ayaa laydinku sheegay, Shariif ayaa idin sheegay, xiliyaan waa idin sheegay. Ujeeddada waxa waaye in aan taageerno dowlad goboleedka cusub ee Soomaaliya ka curatay oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koo waxaan taageeraynaa sistemka oo dhismay. Soomaaliya waxay ku socotaa inay dhisato system federaal ah oo lagu wada heshiiyey. Maamulo goboleedyo dhisan waa jiraan, kuwa soo dhismeen sanadkii lasoo dhaafay waa jiraan, tan waa tii hadda dhisantay, kuwa imaan doonaanna waa la dhisaa. Waa commitment, waa ballanqaad ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, shacabkan ku raacay.
Haddaba waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlayo magaceyga iyo magaciina, inaad ii oggolaataan inaan taageero gudbiyo. Oggolaanshahan waxaan ku qaadanaa claps ama sax baan ku qaadanaa. Waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo magacayga, magaca xaaskayga iyo carruurtayda, magaciina, magaca xildhibaanada dowladda Kanada, magaca siihayaha kusimaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Soomaaliyeed, Mudane Qoorsheel, magaca guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Mudane Batuulo, magaca haweenka sharafta leh, hooyooyinka walaalahayna, gabdhahayna, magacoodan uu ku hadlayo. Waxaan idin sheegayaa caawa, sida aad og tihiin, waxaan qabnaa laba munaasabadood oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan ku faraxsannahay una baahannahay inaan gacan siino. Tan koowaad waa taageero loo fidinayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hambalya loo diray madaxweynaha loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan labaad, maanta inay tahay maalin kheyraad, waxaan idinku bishaaraynayaa in ummadda Soomaaliyeed, Somali Canadians oo degan Toronto, inay maanta ay ku guulaystaan inay candidates u sameeyaan Mudane Axmed Dacar Xuseen. Waa xadaraa laga dhigay maanta Toronto. Soomaaliya waa midowday, waxayna ku midowday oo ay qireen MP-yadii hore oo caddaanka ahaa in ka badan 1800 taageerayaal xisbiga Liberaalka oo ay geeyeen Mudane Axmed oo ah candidate-ka oo aan dooran doono, insha Allahu tacaala. Annaga system inuu dhismo dalka, in lagu heshiiyo, nidaamkii burburay dib loo soo celiyo, systemka oo noqdo system lagu kala dambeynayo sharci, nidaamka law and orderna in dalka dhiso, taasaan u soconaa. Idinkana waa nugu raacsanteen. Marka waxaan filayaa oo xaqiiqa ah maanta in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u noqoto example ama mathal gobollada maamul goboleed oo soo socdaan la dhisi doono. Annaga waxaan ku guulaysanay kulligeyna inaan samayno maamul oo ay Soomaaliya oo dhan u wada dhan tahay. Halkan waa in laga ambaqaadaa, waa in la sameeyaa maamulo goboleedyo oo Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan yihiin. Haddii kale waa is ognahay, haddii kale wax baa imaanaya meesha, waa la isku qabsanaa, looma dhamaa imaanayso. Looma dhamana waxa waaye dhaqamada soo baxeen hadda waaye waktiga xaadirka. Markay burburtay dowladdii dhexe, hadallo waxaa soo baxeen oo aad iyo aad maaragtay oo u qiimo yar, ay ka mid tahay tan looma dhamada. Marka mathalan waxaan idin leeyahay, ha lagu midoobo dhismaha dalkaas, ha lagu midoobo midnimada dalka iyo dadka, ha lagu midoobo soo celinta nabadgelyada dalka, ha lagu midoobo sareynta sharciga, ha lagu midoobo cadaaladda. Soomaaliya raashin uma baahna, daawo uma baahna, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay sinaan, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay nin walba xaqiisa in la siiyo, waxay u baahan tahay in xaqa laga hormariyo. Waxa la yidhahda xalka. Meel aan xaq jirin xal ma imaan karo. Gabagabo waxaan leenahay, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, dhibaatada u dhaxaysa Ilaahay ha ka saaro, ha Ilaahay ha israacsiiyo. Madaxweynaha aan dooranay Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, xil baad qaaday, nin xil qaaday eed buu qaaday. Waxaan kaa sugaynaa waa inaad ku dhaqantaa cadaaladda, waa inaad dadka aad sintaa, dadka aad midaysaa, isku keentaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meesha xildhibaan.
Never.
Xildhibaanka.
This time slot, we will give His Excellence, Mr. Mike Sullivan for the moment. Yeah.
Kan kalena behel lahayo.
Yeah.
Thank you. Thank you. First time I've been called His Excellence. I love it. Thank you so much. First, I want to say congratulations to Ahmed Hussein for his victory this afternoon for the Liberal nomination to run against me. So we're friends today, enemies tomorrow. But I'm sure he's a good man, and I'm sure that he will run a wonderful campaign. So congratulations again to him. I know we're here to celebrate tonight, but I do want to say something about the tragic death of Zara Abdillah and her two children last week. I know you've all heard about it. We in the House of Commons are very, very tragically moved by what's happened, and we want to make sure it never happens again. So that is my goal, and my promise to you is I will work hard to try and make sure that nobody can't afford legal help and that nobody can't afford their rent. We need to make sure that these kinds of things never happen again. So the other bit of democracy that I understand happened in Somalia was that the government fell on Friday. Now, or the prime minister, I'm not exactly sure what's taken place, but it's a good thing because no shots were fired. There was no, no, this is democracy. This is how democracy is supposed to work. We are supposed to be able to change governments peacefully and with dialogue, not with bullets. So congratulations. I know it's tough for the minister sitting here to not know what he's going back to next week, but we wish him well. I sit on the Transportation Committee of the Government of Canada, and I will offer whatever help I can to the minister in his quest to upgrade Somalia's transportation system, because I know that's what you're trying to do. And finally, I want to say congratulations to Mr. Hussein, who is the first Somali Canadian to be nominated for a federal post. But sitting among you is Faisal Hassan, who will be the second Somali Canadian to be nominated for a federal post. So congratulations. Thank you so much. Enjoy your evening. Enjoy the time with the minister, and salam alaikum.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa, we'll give our next slot, Mr. Ted Obi, His Excellency.
Thank you. Assalamu alaikum. Minister, ladies, and our colleagues. And again, I'm going to give a shout out too, because all the political change around here tonight is a very healthy and very encouraging thing for both the community and for Somalia. And I'd like to thank Ahmed, and I'd like to thank Faisal, who's going into a nomination battle himself. And there's, in fact, a Somali male in Ottawa of a conservative stripe that is running as a, I think he's already run the nomination. And so you have all three colors covered tonight. And I think that, yeah, absolutely, you know. It really is very important because you've now demonstrated in just a very short time recently that the integration of the community and the fact that you're getting so politically engaged in all facets of political life in Canada and in Somalia is very good. You know, Somali Canadians are making an enormous difference in the rise of Somalia, in the integration, in the government. And it's really heartening to see, because this is my third conference now. I was at the London conference, I was at the Brussels conference, and now I'm at Copenhagen. And it was absolutely heartening to see the progress That is being made. And it was commented on by many, many of the world bodies that were there, nations, the UN, all the various banks that are helping Somalia get on its feet. I think universally the comments were that they were very, very pleased with the progress Somalia is making towards 2016 and the first free elections. And I think you should take a tremendous amount of pride in that. Mr. Minister, it's with good people like you that that's happening. Certainly there's been a shake-up in the government right now, but as Mike said, that's not a bad thing. I think that's something that was brought up to the president repeatedly by the various parties around the table in Copenhagen, that change had to happen, that there was something that had to stabilize the government, and that happened. And it's going to happen. And now there's a reorganization taking place in Parliament, and as Mike rightly pointed out, no bullets were exchanged in this. And that's something that you also have to be proud of, because it just demonstrates the maturity that is taking root in Somalia in the political process. And that's something, yeah, give yourselves a hand. My friends, this is about you. And madam, I have to say, the most impressive people at this conference were Somali Canadian women. It's a young lady named Shukriya. And I'm going to, by the way, hand over my materials to the organizers so that they can share it with the community. And I have a wonderful video about the women of Somalia talking about women in politics and in the inclusion of women in politics. And one of these meetings I was at was called Women in Politics, and it was chaired by a lady, Baroness Northcote from the British House of Lords, and several ministers and very other distinguished individuals. But the person that brought the house down was a young Somali Canadian lady named Shukri, and I have her presentation. I will email it so I can also share what she said at the conference, and we were all floored. Our ambassador to Somalia, David Angel, just could not believe it. He rushed right over afterwards to get her name and who she was, and to get a copy of her paper, because her speech and her enthusiasm for the process and to getting involved and getting more women involved in the process was absolutely inspiring. And ladies, you really, really need to take heart in that, because, madam, you are moving the yardsticks on this, and I thank you very much. Because the goal in 2016, my friends, is that there is going to be 30% female participation in the government and institutions. And hopefully after that, you know, we all balance out at 50-50, because we all basically inhabit, both genders inhabit this planet, and I think we need equality on all fronts. Thank you. But it's, and I'm very, very pleased to see how that has been moving forward, and the role that Somali Canadian women played at this conference in Copenhagen was just absolutely brilliant, and you should all be very, very proud of yourselves, because Canada kept coming up over and over and over again about the numbers of Somali Canadians making an impact to the government, making an impact to entrepreneurship in Somalia, which is just absolutely fantastic, because, as we know, entrepreneurship, small business growth, medium business growth is integral to the growth and the size and the structure of any nation and any economy. And our brother Liban, I think, is going, I'm calling him out here, but I think he's going to also give you a little bit of a discussion later on about his experiences over there as a Somali Canadian businessman, both here and there, and his experiences going back and forth. So, ladies and gentlemen, I'm not going to speak too long because you have a lot of speakers, but I'd like to thank you sincerely for inviting me this evening to be able to share my thoughts. Thank you. On the conference. I'm going to turn over this to you, sir, so you can share that with the community, and in particular, if you can view this video, ladies and gentlemen, I think you really should, because it's exceptionally well done, and it shows the role and the direction that Somali women are taking in the building, the rebuilding of Somalia. So you should be all very proud of Somali Canadians for what you are doing, not only here on the ground with all of our new candidates, and your inclusion in the process, and of course, the rebuilding of the homeland. Thank you so much.
Yeah.
Thank you very much for our distinguished guests. And we appreciate that you accepted our invitation and being with us in this very, very warm celebration with us. So thank you very much. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa qaybtan, waxaan siinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Doctor Gaytan oo ah aad wada taqaaniin, oo ah nin ka soo qayb galay, Abukaat Gaytan oo ah dadkii dowladdan Soomaaliya aan ku magacaabno soo dhisay oo aad wada taqaanaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, kelmad faa'iido leh aan ka heli doono. Oo odayaasheenna reer Koonfur Galbeeda ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dadka kooxda soo diyaariyey, soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo caawo aan wada fadhinno. Midda xigta, waxaan mahadnaq u jeedinayaa marti sharafta na soo sharafay oo inoogu yimid xafladdan dabaaldegga dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Marka waa mahadsantihiin wakhtigiina aad noo soo hurteen, imaashadaad noo timaadeen oo xafladdan nogala soo qayb gasheen. Midda kale, marka xigta, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka dowladda federaalka oo nala joogo, Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Waxaa kaleetaan ku faraxsanahay xafladdii kale hore loo sheegay nominationkii oo maanta ninkii Soomaaliya uu ku soo baxay ee xisbiga Liberaalka oo la sheegay. Nominationkaasna waa arrin weyn muhiim ah oo Soomaaliya sharaf u ah. Iyadana waa u hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa Axmed inuu Ilaahay ku guulaysiiyo tartanka soo socdo. Aniga si gaaraan ugu faraxsanahay Axmed, maxaa yeelay Axmed xaafadaynu, reer xaafadayna ay ahaan jirtay, carruurtaydu la ciyaari jiray. Marka waa aadan ugu marka taas. Intaa kadib waxaa hambalyan u jeedinayaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo doortay xilkan weyn ee madaxweynenimada Soomaaliya Galbeed, Koonfur Galbeed State. Waxaan hubaa inuu ka soo bixi karo arrinta, inuu ka soo bixi karo oo si fiican uga soo bixi karo. Waan aragnay, waan naqaanaa Shariif Xasan. Ilaahay hala garab galo. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa iyo hambalyaan u jeedinayaa shirweynihii lagu soo doortay Shariif Xasan. Waxaan leeyahay Shariif, shirweynahaas waxaan leeyahay waad asiibteen markaad soo doorateen Shariif Xasan. Intaa kadib dardaaran yar yaan rabaa inaan u gudbiyo Shariif Xasan. Horta Ilaahay garabkii ha galo, Ilaahay howsha u fududeeyo Shariif Xasan. Waxaan jeclaan lahaa erey aan hore u sheegay oo aan mataqaanaa Soomaaliya ku noqday, maxaa la yidhaahdaa, dhibaata ku noqday, inuu dictionarykiisa dictionary ka saaro oo ah "Xaq raadin maynee, xal yaan raadinaynaa." Yaas odhanintaa, xaq ha raadiyo, xal waa imaan doonaa. Arrintaa yaan laga dhigin sidii hore loo yeeli jiray, xal baan raadinaynaa, xaqaan ka tegaynaa, ma soconayso. Shariifka waxaan ugu ducaynaynaa inuu xaq raadiyo, xaq ku socdo, xal ayadaa imaan doontee. Xal wuxuu fiican, xal wuxuu socon karaa markuu yiro xalaal.
Markuu ku qotomo xaq yuu ma taqaannaa xal socon karaa. Xaq xal aan xaq ku soconin ma soconaayo. Marka taa Shariifka waxaan ugu duceynaynaa aan Ilaahay aga baryaa inuu taa Ilaahay hanuuniyo, uu xaqa ku socdo, xal asaa iska imaan doona. Marka intaas uyaan ma taqaannaa aniga warkii gaaban warkay uu ku gaaban yahay, maxaa 5 daqiiqa lii siiyey, meelaan u gudbo ma aqaan. Middaan yaroo midnimada oo hore loogu dhawaajiyey, waxaan Soomaaliya kala dardaarmaya, waxaan kala dardaarmaya dhammaanbo midnimada. Waxaan rabaa inaan meesha aan ku soo daro hees ay maxaa la yidhaahda Dalees hore u qaaday oo midnimada ku salaysnaa, oo ahayd ha laisu yimaado, ha la ururo. Markay tiri, maxaa la yidhaha, hadday bidixda maqan tahay midig maciin ma leh. Marka haddii mid maqan yahay Soomaaliya wax ma u qabsoomayaan. Sida bidix hadday maqan tahay midig wax u qaban karin kaligeed yay noqonin. Ha laisu yimaado, ha lais ururiyo, Soomaaliya ha midowdo.
Waa mahadsan yahay Doctor Geytaan. Haddana waxaan ku soo dhawaynaynaa qaybtan qof aad aan u jecelnahay oo ah haweenka community-ga, walaashay Shariife Samo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا البدن هان ما بوحشو. Marka ugu horeyso, inta aanan dhexgelin haddii tahniyadihii iyo wixii aan dhihi lahaa, marka ugu horeyso waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii iyo ummaddii lagu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo guddoomiyihii degmada Buurhakaba, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay u booga dhayo. Marka xigta, walaalayaal, saa u dhan tihiin, ha ila yaabina kastoo waana rabaa inaan hadlo, laakiin waa siya iga tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, marka ugu horeyso waxaan tahniyad gaar ahaaneed u dirayaa ummadda reer Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaaya gabdhaha magacooda ee Koonfur Galbeed, inta maqan iyo inta joogta. Marka xigta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way curatay, maxay ahday, ha dadaasho, horey ha u marto. Madaxweynaha loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanna, ha noqdo midkii ummadda naxariis ka hesho oo isagana maxay ahayd xilka Alla u fududeeyo oo taladiisa ay noqoto tii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Marka xigta, mahadnaqiyaan usoo jeesta ee waxaan ku xijinayaa intaanan reer Toronto hadlin weli magaaladii shirkaas lagu qabtay, dadkii shirkaas ka soo qayb galay ugu horeeyaan oo arrimahan soo hagaajiyay, guddiga farsamada, odayaal dhaqmeedka, golaha guurtiga oo isku dayay oo xilkaas isagoon dhibaato dhicin Ilaahay u fududeeyey oo ninkaas u magacaabay, iyagana mahad baan usoo jeedinayaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Reer Toronto caawa inta fadhida, asxaabtayda, ehelkayga, walaalahayga, nin iyo naag, dhallinyaro, miidiyaha, fanaaniinta, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad maanta isagana u hambalyeynayaa walaalkeen Xuseen Axmed Xuseen oo maanta ku guuleystay vote-kii. Isagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidii Abuu Cali sheegaan idiin sheegayaa, aniga haddaan wax ka tagaynaa marka horta waa habeenkii iigu horreysay, ha layga raalli ahaado. Waxaan rabaa anigana inaa ii ogolaataan inaan mar luqada beddesho oo aan la hadlo. Sacab iigu sacab, sacab uu sheegay, bal sacab ha la iigu ogolaado. An oo ka hadalaa u gabro Koonfur Galbeed, intii inta roogtay, intii ku maqan magaasho hoo isin etiin reer Baydhabo, waysinka salaamey quraamka kariinka cadadiis 114 ka salaam intii reer Baydhabo. Salaamku bacd waysiin lahaa ti isin suubideen musuubii korno unun tabartaana tangaa nagati.
Marka dowladda isan dhisiteen siinka hambalyeeye, Shariifka isan doorteen way siin lahaa inti isan sidii usan la sheegay waa shaleediis farshaleedii foolma dhigtoo la rifaara biyaasa. Marka inay isan galnyaaka qobataan, la shaqaytaan, kaalmaytaan, taageertaan, unuuna hoob isan saas weelan dadkii una kajiididaani nagataan. Dadkii muuqay kasaaw iyo dadkii magaagay kasaaw, reer Baydhabo, saqiir iyo kabiir, an oo ay Shariifaysamow Maxamed waysinka salaamay 114. Mahadsantiin, neefta ii hiri mohay tahaanku badan muddaha u kora siin jeela kulligiin salaamintiin.
Insha Allah haddana waxaan siinaynaa waqtigan nagu soo foodle, waxaan siinaynaa insha Allah Suldaan Cabdulqaadir X kelmadiis yarka asigana ka faa'iidaysanayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan soo dhoweyneynaa annagoo ku faraxsan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed laga dhisay oo uu madaxda ka yahay Shariif Xasan uu madaxda ka yahay. Dabaaldegga caleemasaarka Shariifka waxaa ka qayb galay madaxweynaha federaalka Soomaaliya ka qayb galay Xasan Sheikh. Marka hadalkii uu ka yidhi hadal ka hooseeyana kama dhihi karno. Wuxuu yidhi ninkii ku qumanaa oo siyaasiga ahaa oo rugcadaaga ahaa weeyuu yidhi Shariifku, isagaana loo doortay, saasaa madaxweynuhu yidhi. Marka mid in ka hooseysa ma dhihi karno. Dadka sharafta leh oo wasiirku ugu horeeyo, wasiirka federaalka, xildhibaanka federaalka iyo marti sharafka intoo dhan waa idin salaamaya waana soo dhaweynayaa. Xafladda tani waxay leedahay caawa importance gooni ah ayay leedahay. Waxaa la qabtay caaway iyadoo aan ka nimid arrin cajiib ah oo 20kii sano oo aan soo dhaafnay Soomaali Canadian aanan ku arag, annagoo ka nimid oo ku soo faraxnay, soo dabaaldegnay, ayay iyaduna xafladdaana ku soo aaday, ayaduna nashaadkeeda iyo quruxdeeday leedahay. Waxaan ku jeedaa, waxaan u malaynayaa Soomaalidu Canada waxay kusoo bilaabatay 86dii, saasaan filayaa. In the history ma dhicin waxa maanta ka dhacay Toronto ka dhacay oo ku saabsanaa doorashadii nomineegii Axmed Diriir ku saabsanaa, naba weli ma dhicinin.
Waxaa soo noqday SYL.
Waxaa soo noqotay SYL. Waa runteedoo SYL anigu odayaashii waa soo gaaray, waa la sheekaysan jiray. Carabka aad waxay ugu qaban jireen dumarka, gabdhaha. Waa cajiib, waa la yaabi jiray. Dee annaguna gabdhaha qiimiga aan siino waad qiyaasi kardhaan, laakiin nimankaasi waa qadarin jireen markay xog bay hayeen. Waxaa dhacday gabdhaha Toronto jooga oo Soomaaliyeed muddo 3 bilood ah haddaynaba ka badnayn ayay arrinta maantay dhacday u soo jeedeen, ka howlgaleen, libteeda iyo amaalkeedana iyo qadarinteedana ayagaa iska leh. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad baan arrintaa Axmed nomineegiisana u soo dhaweynayaa, intii ka qayb gashay iyo gabdhihii walaalaha ahaa oo wanaagsan, marwadayda qaaliga ahi Cawilaha ugu horeyso oo sida saaka maaragta ii sheegee ay u soo gashay subaxii ilaa galab 2 saac ay joogtay, awalna hawsha uga jidhay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Markii wax la noqdana gabdhaha waa loo amaalgudi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanka. Haddana waxaan ku soo dhoweynaynaa walaasheenna Batuulo oo noo matalaysa haweenkeenna.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa brotokoolku waa badan yahay. Awal waxaan xildhibaano ku sheegi jirnay dad kale oo iyagana aan walaalanahay oo Kanadiyaana, laakiin caawa waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, mudane Qoorsheel. Waxaa kaloo fadhiya guddoomiyaha guddiga gaadiidka cirka iyo dhulka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Dhuubow Cismaan Dhuubow. Waxaa kaloo fadhiya musharaxa xisbiga Liberaalka ee baarlamaanka federaalka Canada, mudane Axmed Xuseen. Dhammaan odayaasha, waxgaradka iyo gabdhaha qaaliga ah, dhammaantiin waxay noo tahay farxad munaasabadda tan qaaliga ah waan ka soo qayb galnay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagu casuumay oo soo diyaariyey. Ee adduunyada markii xaflad la qabo, xoolaa la qalaa, geelaa la qalaa marka Soomaaliya la joogo ama Afrika, laakiin Canada waxay qashaa toortaha oo ah doolashada ugu macaan inta la cuno. Ee toortihii ugu weynaa ayaa loogu walqalay taageeridda dowladda ka dhalatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Xasan Aadan. Waxaan ku soo dhoweyneynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed ama ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaa aada u dhiban oo dagaaladii sokeeye ka dhaxlay barakac iyo qaxooti iyo baaba haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Iska daa kuwa dibadda u qaxay oo xeryaha qaxootiga ku dhibaataysan, ee waxaa dalka gudihiisa ku qaxsan ugu yaraan 2 malyan dad aan ka yarayn oo Soomaali ah oo aan haysan hoy, cunto, dawo iyo wax ay ku noolaadaan. Dadkaas dhismaha ay dhismayaan gobollada iyo dowlad goboleedyadu waa iftiin iyo rajo nololeed oo u soo noqotay. Saas darteed waxaan Shariifka madaxweynaha loo doortay kula xisaabtamaynaa sida uu wax ugu qabto haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta ku dayacan dalka gudihiisa, siduu u soo dhoweeyo, siduu mashaariic ugu sameeyo, siduu u howlgeliyo, iyo dowladda uu dhisaayo ee baarlamaanka iyo xukuumadda isugu jirta qaybta haweenka uu ka siiyo. Haddaba waa sii afeefanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 50% gabdhaha xubnaha baarlamaanka in laga siiyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa xukuumadda 50% inay ku yeeshaan maamulka dowladda, degaanada iyo dowladaha hoose, inay xukunka si buuxda uga qayb galaan. Hadday taasi dhici weydo, taageerada gabdhuhu waa la noqonaya. Marka wax loo talin doonaa ma jiraan. Soomaaliya hadda waxaan leenaha waa codsi, laakiin hadhow markay timaado waxaa imaanaya challenge imaanaya. Ma aha challenge-gu qori, ma aha dagaal, laakiin dalka annagaa iskale, dhaqaalaha ugu badan annagaa bixinna, daryeelka ugu badan annagaa bixinna. Intii dowlad la'aanta ahayd dumarkaa haayay, ilaa hadda iyagaa dhibaataysan oo u taagan. Saas darteed sida aad u soo dhawayso haweenka oo aad u siisa xaqooda ayaa adigana taageeradaada iyo guushaada ay ku xiran tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan aad excited ula ahay oon aad ugu faraxsanahay in markii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed oo aan rag iyo haween u kala harin, dhallinyaro iyo waayeel, aan ku guulaysanay in aan baarlamaanka musharax u dooranno Soomaali ah oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, looyar ah, halgan dheer u galay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada uga bixi lahaayeen, muddo badan u huray naftiisa, aqoontiisa iyo xoolihiisa. Haddana inaan u magacaabanay annagoo isku duuban oo Soomaali ah waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed ee reer Kanada. Insha Allah waa sidaas oo ula sii dhowaano. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Ogaadana gabdhow.
Kuma imaanaysa xaquuqda gabdhuhu inaan fadhiisanno oo sacabka tunno. Waa inaan challenge garaynaa, xaqeenna raadsannaa, u dagaalanaa, diidnaana ninka aan rabin inuu xaqeenna na siiyo. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo isugu yimid xafladan sida fiican loo soo agaasimay, inta soo agaasimtayna aada iyo aada umahadsantihiin, waa idin mahad celinayna, mahad Ilaahay iskale. Hadda kolley sida aada noo taageerteen waa ku mahadsantihiin walaal jiro. Annagana waxaan ugu ogtihiin haddii Ilaahay idmo dadaal oo dadka iyo dalka iyo diinta loogu adeego, ummadana sida loogu soo celin lahaa nabadda iyo dowladnimada iyo sharaftii iyo adeegii guud loogu soo celin lahaa inaan ku dadaalna, anagana nagu ogaanaysaan haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaa idinka rabnaa taageero dhinac walba leh sidii ummadan loogu soo celin lahaa, dhibaatadan looga saari lahaa shabaabkan iyo dhibaatada uu ku hayo. Waa ogtihiin hadda ayaan dhaweyd waxa meeshan ka dhacay. Ilaahay hanaga qabto. Dad waxaa jira inay wax un iska jiraan, wax un dhibaateeyaan iska rabo, dad aan waxba galabsan oo masaakiin ah oo iska shaqaysanayo oo meelahooda iska joogo, magaalada iska dhex joogo, isku qarxinayo ayaa dalkii kusoo ziyaaday. Haddee taasna waxay naga rabtaa anaga oo dhan inaan u wada duubano. Intay ku dhimatayna Allaha u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Waxaa nagala rabaa inaan dadaal badan gelino sidii Soomaaliya dowladnimadeeda loo soo celin lahaa oo dhibaatadan looga bixi lahaa. De idinkuna waa mahadsantihiin, awalba idinkaa dadka taageerayay, kuwa joogo oo gudaha joogo, kolbun dadka banaanka jooga ayaa taageero badan siinayay. Dadka banaanka joogo waxaa laga rabaa taageero badan siday awalba ay u bixinayeen. Annaga waxaan rabnaa dib u heshiisiin, dadka oo dhan ay heshiiyaan, wax allaala wixii dhibaatoo jira sida looga bixi lahaa. Haddii dadka banaanka ku maqanna waxaa laga rabaa inay ka qaataan ayagana qeybtooda ay ka qaataan sidii dadka dalkan loo soo celin lahaa adeegiisa guud iyo dowladnimadiisa. Marka idinkoo aada iyo aada u mahadsan walaal jiro, aan hadda kolley idinma arko hayo. Waxaan aada iyo aada u rajeynaa in dad badan oo walaalo oo aan isnaqaano, aan hore isu naqiino ay badan ay joogaan. Marka waa mahadsantihiin, annagana dadaala nagula ogyahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dadaal badan aada samaysaan oo dadkan iyo dalkan sida dhibaato looga saari lahaa. Wadamo nabadaa ku nooshiin idinka oo dimuqraadiyada, dadkiinii nabad iyo dowladnimada inaa idinkana aada ugu warantaan inay nabad iyo dowladnimadu ay fiican tahay, dadku si ay u ogaadaan. Annagana intaasaan ugu ogaanaysiin, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, martida sharafta leh idinkana waa mahadsantihiin sida wanaag leh aad u dhegaysateen. Haddana maayga waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Axmed Xuseen Dirir oo aan aad iyo aad maarkan ugu faraxsanahay magacaabidda la magacaabay maanta. Intii aan Canada joognay, really annaga waxay noo tahay faan weyn haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto ku sugan. Marka waxaan leenahay, Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadalka maku dheeraan doono, waqti dambe weeye. Laba wax baan rabay inaan ka hadlo maanta. Kow, waxaan soo dhoweynayaa dadkii xafladdan qabanqaabiyey. Dadkii xafladdan qabanqaabiyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo ugu hambalyanayaa dadka Soomaaliyeed oo ku nool South West State oo Soomaaliya. Midda labaad, waxaan rabaa inaan also u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub oo hadda la doortay oo South West Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashadii maanta dhacday. Runtii waa doorasho oo guul noo ah annaga dhan haddaan Soomaali nahay. Waa doorasho na siinayso cod, waa doorasho na siinayso sharaf, waana doorasho ku timid dadaalka iyo isu imaashitaga iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Midda labaad, imtixaan bay nagu ahayd doorashada oo waxaan fiirinaynay dadka Soomaaliyeed inay isu imaan karaan ayagoo midaysan ay wax wada qabsan karaan.
Taasna waa dhacday maantay, waxayna ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed hadday isu yimaadaan magaalada Toronto inay wax weyn qabsan karaan. Marka waxaan u arkaynaa doorashadan inay tahay tii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa qaar badan inay ma aragtay nagu xigi doonaan. Walaalkeen Faysal baa ka mid ah oo bisha January soo socoto uu nomination qabo. Isagana waxaan leenahay taageera, waa walaalkiin Soomaaliyeed. Midnimada oo campaignkan ku yimid na waxaan rabnaa meeshaas inaan kasii wadno oo ay noqoto runtii wax lagu midoobo oo ilaa maaragtay aan cod weyn aan baarlamaanka Canada ka helno, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka qaranka ah.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa haddaan nahay reer Toronto. Haddana xafladdii waxaan ku soo gabagabayn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ayagoo wada jira Xildhibaan Cusmaan Aadan iyo saaxiibkay waqti hore isku ay dambaysay, laakiin mansabka haddii uu hayaa ka weyn. Waxaan leenahay Saciid Qorse, soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii caawa waxaan filayaa inay tahay habeen taariikhiya. Nasiib annaguna qofkii nin walba nasiibkiisuu qabaa. Imaashaha aanu halkan nimi oo aanu la kulannay xafladdan iyo xafladdii ka horreysay oo muxuu ahaa nasiib wanaag markii ugu horreysay oo nin Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ay fursad u hesho inay noqoto ama uu noqdo xildhibaan waddankan intaasoo sano aynu joognay marna aan horay u dhicin, oo aanu goobjoog ka ahaa sidii loo kala qaybsanaan jiray maalintii la rabo doorasho in la galo oo tartan la galo, sida Abukaata Axmed oo kale markuu ordo, haddana waxaa dhici jirta in 4.5 hareeraha laga geli jiray. Haddii tii soo dhammaatay, waa hambaliyo, waa guul, waa taariikh cusub oo Soomaali, gaar ahaan reer Toronto, u soo hoyatay. Waxaan leeyahay, haddaan ku hormaro muxuu ahaa caawa xafladdan aynu joogno, waa runtii waqti dheer bay soo martay xorriyaddii ka hor. Hadday noqotona maamul goboleedyada markii la sameynayey, haddaanay ugu horreyn marna uguma dambayn. Xilli horena mar waa la sameeyey, waa la isku dayey, laakiin waxa ay noqotay inuun hadda si rasmiya loo dhiso. Waxaana marka la yska rabaa waa taageero. Waxaa la yska rabaa sida hadda nimankii ajnabiga ahaa ee noola joogay markii dhoweyd ay caddaynayeen, wax walba waa dimuqraadiyad weeyaan. Laba qof baa tartama ama laba guruub baa tartama, qolaa ku guulaysanaysa. Maanta marka in la taageero oo kuwa kale wakhtigooda ay sugaan oo aanay odhan waxaan laguha aan qabanno, taas waxba socon weyday. Tusaale ahaana mee qola ku guulaysatay ma jirto. Waxaan leenahay maamulkaa cusub oo la dhisay 100% ha la taageero. Nasiib wanaag, madaxweynaha Shariif Xasan iskaga sheekayn mayno. Waxa weeyaan waa nin siyaasi ruugcadda ah, waa guddoomiyihii baarlamankii hore, waa ogeydeen intuu soo maray, waana garan kartaan. Iskama imaanay dadaal iyo in muxuu ahaa Soomaali uu wax u qabto. Dadku waxaynu had iyo joor eegnaa inta yaro markaa taagan. Waxa weeyaan muxuu ahaa markii laga gudbayey kumeelgaarkii, saxeexayaashii lixdii saxeexayaal ayuu ka ahaa buddhiga rasmi ah. Marka waa in la gartaa waa qof hoggaankiisa iyo intuu wadi karayo aynu kulligeen ka markhaati kacayno. Waxaan leenahay marka aan taageerno, horena ha u socoto. Waxaan qabaa anugu nasiib baan u leeyahay caawa. Kolley haddii aan jooga Xamarna waxaan dhici lahayd inaan Baydhabo tago oon ka qayb qaato, laakiin nasiib wanaag Bulshada anigu waan ka tirsanaa oo dhowr iyo labaatanka sana ka tirsanaa ayaan fursad u helay caawa inaan kala qayb qaato farxaddan iyo xafladdan qiimaha badan. Aad baan ugu soo dhoweeyey sida mas-uuliyiintii ay u hadleen oo yidhaaheen gabadhii ayaantii dhoweeyey geeridii naxdinta lahayd oo qoyskaasu ku baaba'ay, sidii ay maaragtay ay yidhaaheen mar dambe u dhici mayso. Insha Allah waxaan jecel lahay inay sidaas ay noqoto, aanay mar dambe aanay dhicin, laakiin innagaa laga rabaa inaynu daba soconno. Waa laguu samaynayaa keliya, waa la yidhi keliya maaha, xilliga doorashada in lagu dhaafo maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah oo bulshada madaxda u ah arrintaa inay hoos ka xariiqaan ooy ogaadaan in si dhaba ballankaa la qaaday inuu meel maro. Meesha laga meel marinayaana waa garanaysaan, waa meelaha sharciga dalka laga fulinayo weeyaan. Marka waxaan rabaa arrintaas inaanay noqon arrin caawa keliya halka aan lagaga tegin. Marka waxaan rabnaa 100%, anigu oran maayo waa taageeraya, lakiin waxaan leenahay aan wada taageerno si dhaba oo buuxda oo maxay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa weliba wax la taaban karo, maadaama aynu ku ilbaxnay maamullo badan oo jira iyagu isu soo dhiseen oo ay wakhtigu markaa uu dhisay oo wakhti adag ay ahayd. Hadda wakhti fiican oo dunidu aad u kala hormartay ayaa lagu jiraa, dadkuna ladan yihiin, halkana wax laga yahay. Marka ha la isku dayo inaan laga sugin keliya maxay qabteen iyagu iyo wafdi yimaado oo maalin halka lagu casumo, in contribution la yidhaho yaa waxaa dhisay, jaaliyadda reer Toronto dhistay. Anu waxaynu kala talin lahaa reer Toronto ama reer Canada haddaad tihiin, maamul goboleedkaa cusub wax la taaban karo ha lagu darsado, hana la sameeyo si maamuladii hore hadda ilaa iyo muxuu ahaa qaarba sanada ay soo jireen, qaarna aan idinka fogeen oo inii muuqdaan, qaarna idinka dambeeyaan, si aad u noqotaan tusaale fiican ayaan qabaa. Guud ahaan dowladda Soomaaliyeedna waxay kala haraysa ma jirto, waad aragteen taageero wixii la qaban lahaa oo dhan way sheegtay, ilaa meesha ugu sarraysay madaxweynaha ka qayb galay oo taageeray. Shirkii markuu joogayna isagoo muxuu ahaa Copenhagen buu ka soo taageeray oo yidhi si buuxdaan u taageersanahay. Marka wax haray ma jiraan. Haddii qofku wax ka damacsanaa xilliga damba doorashada ah ha u soo diyaar garoobo, halkaasaa fursad uga bannaan tahay. Inta kaleeto waxayaan gacmaha la isqabsado, maamul goboleedyaduna ha istaageereen, dowladda dhexna waxay ku taageerayso waa halkeeda. Waxaan leeyahay marka Toronto waa loo fadhiyaa kaalintay ka buuxin doonto. Madaxweynahana anagu hadda markii dhoweyd uu khudbadda halkan tooska inooga soo ka soo tabinayey, gaar ahaanna waa u wada hadallay oo muxuu ahaa waa u hambalyeennay. Hawsha sugaysana runtii waa ugu ducaynay Ilaahay inuu fududeeyo. Waa mahadsantihiin fursaddan ay siiseen. Waxaan leenahay Ilaahay ha garab galo madaxweynaha, Ilaahay maamulka maamul khayr qaba ha ka dhigo, Ilaahay kii maaragtay lagu tiirsado Soomaaliya oo dhan maaragtay u noqdo tusaale fiican ha ahaado. Wixii horena taariikh bay ahayd. Waxaan leeyahay taariikhda cusub caawa ha la taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirku waa mahadsan yahay sida wanaagsan uu noogu soo gebagabeeyey. Waxaan mahad gaara u celinaynaa sidaan u dhannahay qabanqaabiyaasha xafladdan, Shariifka iyo Liibaan Shariif iyo Idriis Xuseen iyo Nuur Ugaas iyo anigoo waalidkoodii ah, Professor Xuseen Nuurdiin. Waxaan mahad gaara u celinaynaa janalada Soomaaliyeed say u kala horeeyaan, say u kala dambeeyaan. Inta waa isku kaaya mid, waa jecelnahay gebawood, waa afkeennii, waa indheheennii, waa araggeenii, waa SNTV, waa Somali Channel, Universal, kulligiina dhallinyarada Soomaaliyeed ee kaamirada gadaasheeda taagan, ee muuqaalka Soomaaliya, intaba waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa xafladdan xafladda ku xigta inay noqoto mid aan ku hambalyeynayno doorasho la dooran doono wasiirka cusub ee localka ah, aan ku farxi doono Axmed Xuseen Diiriye Dirir. Waa mahadsantihiin 100%. Soo dhowaada. Xafladdana meeshaan inoogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenii toddobaadka iyo Torontohon gebi ahaanba ku soo qaadanay xaflada aad u ballaadhan oo lagu taageeray laguna soo dhoweeyey dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba Xilka madaxweynenimo ee loo doortay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan intaas ku soo gebagabaynaynaa. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, meel kasta oo joogtaan, waxaan iminka si toosa idinku duwaynaa telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada London, oo ay diyaar noogu yihiin wariyayaasha iyo weliba farsamo yaqaanada ku sugan xarunta dhexe ee London. Intaasiyo nabadgelyo.